Wararka naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka deegaanka mar kale ay weerareen gudaha degmadaas, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo u dhacay si qorshaysan ayaa la tilmaamay in ciidanka deegaanka ay khasaare gaarsiiyeen maleeshiyaadkii kooxdaas, waxaana la tilmaamay inay dileen laba ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, halka sidoo kalena ay dhaawac u geysteen kuwo kale. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ciidanka deegaanka ay soo qaateen qoryo. Waa weerarkii labaad oo si qorshaysan uga dhaca degmada Ceeldheer kadib maalmo ka hor markii ciidanka deegaanka halkaasi ay ka soo qabteen xubin sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, kuwaas oo ku sugnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidankii ugu badnaa oo isugu jiro kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa gaaray degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana horboodayey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidanka deegaanka, waa Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeete ayaa sheegay in duqeyntii lagu garaacay deegaanada Jicibow iyo Beere Yabaal oo Hiiraan ka tirsan khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah. Waxa uuna sheegay inay u direen ciidan deegaan ah si loo soo qiimeeyo goobta. Gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday kacdoonka mar kale iyo duulaanka kooxda argagixisada ah looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolkaas, iyada oona goodintii Cali Jeete ee ka dambeysay falcelin iyo tallaabo uu ku dhaqaaqay.